Ama weydiin iyo warcelin. Codkayga haddaad maqashaan, 11 chatka igu soo qora. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Xiisadda qaybteeda hore waxay noo noqon doontaa miraha Somforex iyo ardayda level 5 ka gudbaysa oo aan arki doono 10kii maalmood ee account-kooda ay soo koriyeen. Sidoo kale qaybteena dambena waxay noqon doontaa qaybtii weydiin iyo warcelin oo aan ugu talagalno walaalaha Soomaaliyeed ee xiiseynaya suuqan forex, haddii ay baran lahaayeen barashada cilmiga forexiska iyo wax kasta oo forex ku saabsan, su-aalahooda in laga qanciyo. Qof kasta su-aashiisa waan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta aan xiisadda gudagelin, chatka igu soo qoro qof walba caawa meesha uu nagala socdo. Aniga waxaan joogaa Dhaktar Hanad, magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Xaggee joogtaa adigana caawa? Xaggee nagala socotaa? Yaman, Laascaano, Muqdisho, Nairobi, Kuwait, London, Turkey, Paris, Kampala, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Jalalaqsi, Muqdisho, Nairobi, Baydhaba, Lusaka, Beledweyn, London, Beledweyn, Buuhoodle, France, Ankara, UK, Sweden, Germany, Minneapolis, Laascaano, Buuhoodle. Maasha Allah, maasha Allah. Magaalooyin kala duwan iyo waqti kala duwan ayay asxaabtu nagala socdaan, ardayda. Waxaan rajaynayaa insha Allah xiisaddeena inaan ka faa'iidaysan doono. Qaybteena hore ee xiisadda ayaa noo bilaaban doonta insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa marka hore Engineer Maxamed Jaamac, chairmankeena, kadibna level 5 ayuu gudageli doonaa iyo ardaydii. Aad baad u mahadsantihiin. Engineer, soo dhawow.
Waan dhowahay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Doctor Hanad iyo dhammaan macalimiinta, liidarada, ardayda, asxaabta kale ee martida ku ah xiisadda. Dhammaantiin aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga haddii la maqlo, 3 3 insha Allah soo taabo. Sidaa doctorku uu ka warbixiyey, qeybta hore xiisadda waxaynu eegi doonaa, haddii aan laydmo, ardayda ka gudbaysa levelka loo yaqaano level 5 oo aynu dhammaantiin rabno inaan wada hambalyayno, waayo waa arday xaqiiqatan waqti badan kusoo bixiyey inay wax bartaan, kuna dadaalay inay markaa account ay koriyaan. Dabcan account marka la korinayo arrin aada u sahlan ma aha reality. Ee suuqa dadku way ka wada shaqaystaan, waa lagu wada jiraa, laakiin meesha lagu fashilmaayey ee laga dhaqaaqi waayo waa maxay? Waa korinta accountka. Dad badan baad arkaysaa, sanad baan suuqa kusoo jiray, 2 sanaan kusoo jiray, waan aqaanaa market structure baan aqaanaa, kanaan aqaanaa, maalinkii waxaan ka sameeyaa, laakiin meesha lagu kala tegaya waxgee? Waa korinta accountka. Macnaheedu waa maxay? Waa qofku inuu si joogto ah suuqan faa'iido uga sameeyo, si joogto ah. Marka ardaygu marka waxaa la rabaa inuu talooyinka macallimiintu ay siinayaan iyo inuu maqlo ayaa la rabaa. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay dee karti iyo samir. Waa laga yaaba marka qaarkood in akoonnadu ay kaa qarxaan, laakiin markaad leedahay hami leedahay, hadday qarxaan waa demo account. Xilliga korinta accountka bilowga hore o dhan, level 5, waa inaadan welwelin. Account baa qarxay, shaqada ma u joojinaysaa? Maya. Account kala cabayso, ha qarxo, lacagaad leedahay way miisi. Sax ma tahay mise maaha? Saa darteed markaa meesha ardaydu ay ku dhiiqdaan ama qof kasta suuqan ku fashilmaayay waa korinta accountka. Marka qofku haddii ka waran accountka korintiisa uu diido, isagoo level 5 intuu tago uu yidhahdo account korin maayo, bal u fiirso, suuqiina waxaan rabaa inaan ka shaqaysto, real account cabaysto, macnuhu muxuu noqonayaa? Soomaalida muxuu odhan jireen? Adeerow, ka yar iga celiyo, he ka weyn igu soo daa. Sooma accountka korintiisa ayaa sahlan oo la rabo waqti inaad gelisid. Waxaad akoonkii baa diiday inaad waqti gelisid. Maxaad waqti gelinaysaa? Real account inaad ku shubtid, waxbaan aqaanaa. Dabeedna maxaa dhacaysa? Xoolahaaga inaad ku weyd. Taas way tahay mar walba akademiyadda Easy Way Line macallimiinta oo dhan ay kaaga digayaan iyo liiraduba. Marka dhammaanteen bal aynu aragno, isla aragno ardayda caawa levelka shanaad koriya akoonka ee raba inay gudbaan. Somforex.org markaad soo gashid, halkaa level 5 baa ku qoran, halkaasaynu ku eegeynaa. Arday badan ayaa gudubtay, maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Arday fara badan ayaa horey level 5 uga gudbay, qaarkood waxay bustihii dhigteen level 6. Aan filaya markay level 5 ka gudbeen.
Bay sigiska korinta accountka ka baxeen, waa real account ay cabaysteen. Weli waxaan leeyahay ardayda levelka toddobaad markaad dhaaftaan bay hawshu macaan tahay oo suuqaad ku raaxaysanaysaa. Level 6na accountkii oo la korinayo oo lasii yar adkeeyey unbaa laga rabaayo, isku day inaad korisid. Level 7na accountka realka kori. Saddexda level adkayso, nafta xakamee. Nafta waxbaad ma koranaysaa, waxaa ku oranaysaa level 5 mar haddaad dhaaftay waa dhamaysay forex, shaqaysan ku oranaysaa. Marka waxaan ku leeyahay isxakamee, naftaada xakamee. Waa hagaag. Level 5 waxyaabaha looga gudbayo balada shuruudaha ay soo qora si ardayda levelada hoose maraya laftigoodu ay bustaha u soo qaataan oo ay usoo ogaadaan level 5 waxa laga rabo. Yaa isoo qori karaya? Level 5 waxa aynu ka rabno waxa weeyaan waa inuu 2% accountka koriyo, suuqana uu galo 10 maalmood oo isku xiga. Isku xiga waxaan uga jeednaa yacni suuqa 10 maalmood waa inuu trade furaa. Maalmaha qaarkood fasax uu qaadan karaya, laakiin maalinka loo yimaado waa inuu sii wadaa, waa inuusan marba account cusub uusan furin. 10 maalmood oo isku xiga ayaa la rabaa suuqa inuu galo. Waxaan rabnaa $3,000 oo demo inuu ku bilaabo, kadibna uu ku daro lacagta intee gaadhaysaa. Lacagtaan ka rabna waa imisa? Waa $600 oo keliya, waa 2%. 600 baa lagaa rabaa iyo 10 maalmood suuqa inaad geshid. Maxaa kaloo muhiim ah? Waxaa muhiim ah maxay? Lot size waa muhiim. Lot sizeka suuqa aad gashay ma yahay lot sizekii loogu talagalay accountka? Waxaa kaloo muhiima maxay? Dilaaga kale suuqa stop loss la'aanta. Ardaygana suuqa stop loss ma ku geliyey? TP-gu muhiim maaha, TP-gu must maaha. Way fiican tahay inuu ardaygu TP ku wada xidho, laakiin must maaha. Must waxa weeyaan waxa waajiba trade kasta inuu leeyahay stop loss. Qodobadaas ayaynu markaa eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haye, waaye, ardada level 6 bustaha dhigatay waxay ku gudbi karaan yaa isoo qori karaya? Level 6 ardada bustaha dhigatay yaa isoo qori karaa waxay ku gudbi karayaan? Iyaga xilligan waxaynu siinay maxay? Jaanisyo fara badan bay haystaan. Option waxay ku gudbi karaan inay 3% real account koriyaan. Qofku isaga garanaya wuxuu real ku shubanayo. Real account 3% inuu koriyo waa option uu haysto. Ardayga raba inuu waxbarashada si fiican gacanta usii fadhiisiiyo, waxaa loo ogolaya demo account inuu koriyo 5%. Soo ma jeedid? Waa option labaad oo loo ogol yahay oo ah oo 15 days ah, 15 maalmood. Waxaa kaloo ardayga loo ogolaya maxay? Inuu FTMO challenge inuu maro, FTMO challenge inuu maro. Saddexdaas option ba ardaygu kii uu doono isaga xaq u leh, laakiin waxa weye aqoontaada ayaan rabnaa inaan xaqiijino. Marka fadlan haddaad level 6 tahay, bustaha ha dhigan, real aad iska maamulota ha gelin. Ku soo dhawow nidaamkii aynu degsanay iyo rulekeena insha Allah. Intaas option baad haysataa. Ardayga level 7 bustaha dhigtay muxuu kaga gudbiyay? Ayaa soo qoraya. Level 7 laftooda arday badan baa bustaha dhigatay, maxay kaga gudbi karaan? Hal laba option keliya haystaan. Inay 5% real account koriyaan waa option ay haystaan. Real account ay koriyaan muddo gaadhaysa 20 maalmood, meel ku qoro. Option kale ardaygaas haysta waa maxay? Waa inuu FTMO-ga ka hore challenge buu ahaa, FTMO-ga stepka labaad, step 2 ama verificationka loo yaqaano ee realka uu gudbayo waa inuu kaa maraa. Labadaas ayuu ardaygu ku gudbi karaya. Haddii ogow ardayga caawa level 5 ah ama level 6 ama level 7 ah, aad baad usoo dadaashay, wax yar baa kuu dhiman. Qiyaas imise arday baad kusoo dhaaftay level 1, level 2, level 3, level 4? Ma qiyaasi karaysaa? Oo maanta le mar un yaa level 5 geeya, ma qiyaasi karaysaa? Caawa marka chance haysta waxa weeye meeshii u wacnayd baad joogta, in yar baa kuu hadhay, adkayso. Suuqanna waxaa looga salgaaray waxa weeyaan qofku inuu talooyinka qaato oo dadkii waxaan kusoo jiray muddada dheer inuu qaato khibradda suuqan ay u leeyihiin. Waaya, aynu markaa level 5 aynu isla eegno. Saddex arday baa caawa gudbaysa, bal aynu si wada jira saddexda arday aynu u qiimayno haddii aan laydmo. Ardayga ugu horreeya wuxuu noqonayaa Faatima Daahir. Waaba gabadh, maasha Allah, maasha Allah, usoo qora gabadhaas, maasha Allah, usoo qora, maasha Allah. Gabadha ha loo soo qadimo. Aynu gabadha marka hore isla wada qiimeyno insha Allah.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya macalimiinta, liidaradeena. Magacayga waa Faatima Daahir, joogta Amsterdam, wadanka Holland. Waxaan halka kusoo gudbinayaa 10 beri 2% akoonkaaga kori. Profitkeyga guud waa kaasaa. Waxaan galaa maalmihii shaqada aan bilaabay.
Waayahay, ila socda, ila socda. Profitkii aan ka rabnay ma haysataa mise ma haysato? Profitkii aan ka rabnay gabadhu ma haystaa mise ma haysato? Maasha Allah, soo raaciya $745, 600 keliya aan ka rabnay, 745 baa haystaa. Aynu risk managementigeeda haddaba si wada jira aynu u qiimeyno. Isha ku soco, wixii commentiga chat kusoo qor, insha Allah.
28 bisha waxaan bilaabay Agosto. Maalinka saddex intaasaa deposit gareeyay, intaasaa suuqa ka qabtay. Waxaan galay lacagta gold kaliya galay. Way leedahay stop loss, TP dhammaan. Taasaa intaan kale partial profit uga qaaday, ayada trade kale ma gelin. Maalinkii koowaad, maalinkeyga labaad, dabcan weekend yaa soo galaya maalinkan. Okay, weekend waaye. 30-ka iyadana sidoo kale. Maalinkeyga labaad waa 31-da bisha. 31-da bisha iyadana waxaan galay afartaa trade aa galay. Kaasa intaan kale partial profit uga qaaday. Ugu dambeyna TP hit ay noqdeen. Stop loss, TP way leeyihiin dhammaantood. Halkaasa ugu dambeyn TP hit.
Cabdiraxmaan Ismaan baa waxay soo qoray stop loss la'aan. Ma hal trade baa? Tradeka isoo qor, iisoo comment gare tradeka uu yahay, waan ku celinayaa, ila soco insha Allah.
Kii labaad waa 31-da bisha. 31-da bisha iyadana waxaan galay afartaa trade aa galay.
Ah yes, lacagta waa ujeedaa, hal xabo stop loss waa arkaa, bilaa stop loss.
Kaasa intaan kale partial profit uga qaaday. Ugu dambeyna TP hit ay noqdeen. Stop loss, TP way leeyihiin dhammaantood. Halkaasa ugu dambeyn TP hit. Maalinkeyga labaad, maalinkeyga saddexaad waa kana. Maalinkeyga saddexaadna waxaa galay gold iyo GBP USD. Markaasa inta kale partial profit waaye. Ugu dambeyn TPP gold TP hit waaye. Partial profitka aad u isticmaalaa. Maalinkeyga saddexaad. Maalinkeyga afaraad waa kana. Maalinkeyga afaraad waxaan galay gold, euro USD. Waa kaasa intaan kale partial profit waa. Labada trade gold iyo euro USD bisaa galay, labadaas trade aa galay. Maalinkeyga afaraad ugu dambeyn TP hit ay ii garaaceen, inta kalena partial profit. Maalinkeyga shanaad waxaan galay gold iyo euro USD. Waa kaasa ugu dambeyn TP hit, labadaasna partial profit. Maalinkeyga shanaad. Maalinkeyga lixaad waa kana. Maalinkan shuruudaha 10-ka bir shaqada buuxiya isla aada u mashquulsanaa maalinkan iyo maalinkii ku xigtaybo. Waxaa waaye suuqa waa furay, waa xirale. Chart windowga oo MT4ga telefoonka leh fur xir waa ka dhacda maalinkan. Markaas waa fur, waa xir, TP, stop loss midna ma lahan. Afaraad maalinkan shanaad, maalinkeyga shanaad sidoo kale weekend soo galaya. Maalinka lixaad sidoo kale weekend waaye. Yes, maalinkan kale ayadana sidoo kale ahayd. Labadan TP stop loss way leeyihiin. Maalinkii toddobaad waaye. Maalinkii toddobaad. Maalinkaygii sideedaad waa kana. Waxaan galay saddexdan GBP JPY. Inta way leeyihiin stop loss iyo TP. Maalinkaygi sideedaad. Maalinkayga sagaalaad. Maalinkii sagaalaad waxaan galay GBP CAD, GBP AUD, GBP NZD. Intaan kale partial profit waaye, stop loss TP way leeyihiin. Ugu dambeyn TP hit. Sagaalaad. Maalinkayga tobnaad. Maalinkayga tobnaad waxaan galay GBP CHF iyo GBP JPY. Waa kuwaasa. Ugu dambeyn TP hit. GBP JPY anaa xiray, GBP CHF na TP hit ii sameysay. Maalinkayga tobnaad waa kaasa, intaas ku egyahay. Dhammaan waa u mahad celinayaa macallimiinteena sharafta badan iyo liidaradeena. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Insha Allah guul dhammaanteena. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan shuruudihii aan soo dhaweeyey insha Allah. Aad waa mahadsantihiin dhammaan.
Waayahay, intaan arday kale ku xijin insha Allah, macallimiinta panelkii la saaran, Jerman Sharmaaka u yeedhaya, maxaa kuu baxay?
Maasha Allah, engineer, aad baa umahadsan tahay. Fatima Daahir, Amsterdam, wadanka Holland. Caadi, maasha Allah, aad iyo aad baan mataqaanaa uga hambalyeynaya. Partial, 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 waxa weeye si fiican ayay waxa xoolaheeda ilaashanaysa. Mar walbaba tradeku si fiican ku dhaqaaqo, partial profit bay qaadanaysay, tradekana waa sii run garaynaya. Marka everything risk management shaqadeeda kulli waa u hambalyeynaya 100%.
Maasha Allah, Doctor Hanad baan commentiga siinayaa iyo Deeq Binale, one one minute insha Allah.
Maasha Allah, ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Faaduma Daahirna sidoo kale way mahadsan tahay, waan u hambalyeynayaa. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan ayay tradeka u samaysay. Waxaa cajiib ahayd partial profit in tradeka markuu xoogaa dhaqaaqa kadibba si uusan suuqa ugu laaban waxeeda ay hore usii xariisanaysay. Meelaha qaarkood wax yar waxaa ka muuqday in stop loss ay ka tagtay mararka qaarkood. Marka maalin laba maalmood oo mashquul ahna way noo sheegtay oo mar suuqa ay furtay ay xirtay, laakiin inteeda kale maasha Allah waa si fiican bay hawsha u qabatay. Aad baan ugu hambalyeynaya ardayadda.
Aad baa umahadsantaha. Deeq Binale, commentiga raaci. Macallin Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Mr Jerman, aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamaya jermanada, macallimiinta, leaderska panelka saaran, ardayda sharafta leh nagala soo qayb gashay, ardayda gudbaysana waxaa leeyahay dhammaan hambalyo. Ardayadaas sida quruxda badan runtii waxa weeye aqoonta iyo habsamida ay ku jirto usoo bandhigtay, waxaan leeyahay guuleyso. Wixii waxa weeye goldolo la'aana waxay ku noqonayaan toosin iyo tusid. Horey u soco baan kuleeyahay. Gabdhaha kale ee Soomaaliyeed waxa weeye runtii ay tusaalaha u tahayna horay usoo dhaqaaqaan leenahay, iyo levelada casharada ay dhigteen, maxaa la dhahaa, bustaha horay usoo gudba. Ayadana waxaan leeyahay horay u soco, guuleyso baan leeyahay. Jerman, aad baad umahadsan tahay. Back to you.
Thank you, thank you. Dhammaan ardayda dhan u mahad celinaya. Ardayda Faatuma Daahir waa ay gudubtay, hambalyo, maasha Allah. Qoraalka oo dhan ha lagu qoro. Aniga waxaa si gaara isoo jiitay lot size-ka isticmaalaysay. Waxay u trade garanaysay sidii real oo kale, sidii qof $100 haysto oo kale u trade garanaysa. 0.01 baaba ka buuxay meeshaba, 0.01, 0.01. Maasha Allah, loo soo qoro, waa waxa ugu muhiimsan riskiga weeyaan. Ardayga ku xiga insha Allah inoo daaro, inoo noodgareeya, la socdo insha Allah, inoo wada qiimeeya. Waxaan filayaa waa ardaygaas haddeer daar horteena yaalla, aan la socono insha Allah.
Do the 1, 2, 3 with Colgate.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Axmed Maxamed, jooga Belgium. Upline-kaygu Dr. Hanat. Allahu mustacaan. Inta waxaa kusoo gudbinayaa kuri akoonkaaga 10 cisho demo ah. Waxaan galay maalintiidii koowaad, waxay ahayd Agosto 31, August 31. Waxaan gaaray intaas suuqa kala tegay. Maalintii xigtay, Allahu mustacaan, waxay ahayd Sebtembar 1deedii, Sebtembar 1deedii. Maalintaas taas baan gaaray. Maalinteedii xigtay waxay ahayd Sebtembar 2, Sebtembar 2. Waxaan gaaray intaas. Orod badan waxaa waaye waa ku kala tagnay. Maalintii xigtay Sebtembar 3, Sebtembar 3. Intaas baan gaaray. Maalintii xigtay, Allahu mustacaan, Sebtembar 4 oo ahayd maalintii shanaad. Labadaas trade baan galay. Lixdii iyo toddobadii, shantii, lixdii waa xirneed, toddobadii ka bilaabo marka 7 September saddex trade iyo minus 7. Waxaa ku xigtay 8, 8. Maalintaas ma gelin, yar safar baan ahaa, trade ma gelin maalintaas, ka gudub. Okay, 9 gudub, 9 9 9 9 9 9. Maalintaas baan maalintii hore iyo isku biiriyey. 10kii Sebtembar, let me see, 10kii Sebtembar saddexdaas trade gaaray. 11kii maalin Jimce ahayd saan filaayo. Iyadana saddexdaasaan galay. 11, 12, 13 waa xirnaa. 14 targetkeyga waa gaaray maalinta 14aad. Just waxaa waaye 10ka maalina ku buuxiyey, waana shaqeynaya. Marka waa kaas maalintaasna isku soo duub. Waxaa waaye intii loogu talagalay ee aan shaqeeyay waqtiga oo cariiriga ah awgeed. In salaamaya dhammaan bahda Somforex Academy. Salaamullah.
Waayahay, Doctor Hanad ayaan commentiga u horeysiinaya. Doctore, maxaa kuu baxay?
Injineer, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Axmed Maxamed oo Belgium jooga aad buu u mahadsan yahay sida uu accountka usoo koriyey. Meelaha qaar Axmed waxaa ka muuqda in tradeyada qaarkood lot sizekii caadiga ahaa uu isticmaalay, haddana sidaas ay tahay tradeyada qaarkood uu laba ilaa saddex uu furfuray, kuwo kalena stop losskooda iyo TP-gooda aan arag. Tradeyadiisa oo badan iyo lot sizekiisa oo dhammaystiran mararka qaarkood waxaa ka dhici karta risk, laakiin Axmed wuu dadaal, maasha Allah. Dadaal wacan ayaan u rajaynayaa. Xoogaa khatarahaas uu u bareeraya hadduu iska saxo, waxaan leeyahay wuu sii socon karaa, insha Allah.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay, macalin Cabdiraxmaan Jaamac Mozambique. Comment raaci haddaad xisada la socotay.
Codkaaga lama hayo, Cabdiraxmaan. Waayahay, Jerman Sharmaakaan siinayaa.
Okay, ninka odayga khadkaa ka yara daciifsan, maasha Allah. Commentiga waxaan raacayaa insha Allah wadada Doctor Hanad oo kale oo ka hadlay meelaha qaybtood. Wuxuu sameynayaa hadda euro USD oo kale 0.30 buu ku galay, $4 buu ka qaatay. 0.30 buu ku galay, 0.69 buu ka qaatay. Marka mararka qaybtood minus bay noqonaysaa oo commissionkii keliya ayaaba wuxuu la tegayaa wixii. Marka waxaan kula talin lahaa ardaygaas, as long as uu tradeku ku wado profitka, waxba deg deg inaad xirtid uma baahnidaad. Waxaad u baahan tahay inaad soo raratid profitkaaga haddiiba aad rabtid inaad ka ilaalisid inaad mataqaana dib kugu soo noqdo. Sida kale waa maasha Allah. Wax kaloo haddeer aniga aan ku arko malahan. Commentigii uun Doctor Hanad intuu ka sheegay baa ka sheegi karaa bas.
Aad baa umahadsan tahay, Deeq Binan leh, macalin Deeq.
Asalaamu calaykum, Chairman. Aad baan ardaygaas ugu hambalyeynayaa, waxaanan ku raacayaa Chairman Sharmaake iyo Hanad. Muhiimaddu waxay tahay ardaygu inuu fahmo structureka suuqa. Lacagtu hadday mar walba ay ku wado positive, keliya waa inaad waxa weeye adigu soo raratid SL-kaaga adigoo practice garaynaya cilmigii aad soo baratay. Lacago isku mid ah oo hal pair ah inaadan saddex jeer isku mar furin adigoo isticmaalaya lot size isku mid ah. Waa inaad samaysid twin trade oo kale, lot sizekaaga aa qaybisid. Markaas haddaa saa samaynaysid. Ardaygaasna intaasaan ugu darayaa, horeyna u socaan leeyahay, casharada iyo aqoontana ku dadaal. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Ardaygaasi markaa sidaa arkaysaan baa commentiga la siiyey. Waxaan filaya haddii ku jiro waa maqlaya xisadda, haddii kalena xisadda waa la duubaya, dib uu daawan doonaa. Horta waa gudbay, hambalyadiisa maqashiya iyo maasha Allah ha la soo qoro insha Allah. Qolalka waxbarasho o dhanna please ha lagu dhiirigeliyo. Ardayga Axmed oo jooga Belgium, upline uu yahay Doctor Hanad, iyo Fatima oo joogta Holland, uplinena ay u tahay Xamdi Dhunacad. Labadaba insha Allah qolalka oo dhan ha laga hambaliyeeyo. Labaduba caawa way gudbeen. Axmedna commentkaaga qoro insha Allah. Lot sizekaagu aad buu u weynaa, Axmedow. Intaasay macallimiintu ku siiyeen un baan ku siinaya. Lot sizekaagu aad buu weynaa, 0.3 markaa tahay, haddana trade laba jeer lagu galo, waxa weye arrintaas waa riski weeyaan. Marka commentiga insha Allah nood garayso. Guul baan ku rajaynaya. Level 6 markaa tagtidna waxaan rajaynaya inaad meelaha yarar iska sixi doontid. Ardayga saddexaad aynu markaa si wada jir u qiimeyno, isna caawa rabo inuu gudbo, aynu markaa isagna waqti siino.
Oo joogta Germany. Locationkayga wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Liibaan Xirsi, uplinekaygu waa Fartuun Cabdi oo joogta Germany. Locationkaygu waa Garowe. Halkan waxaan ku duubayaa 10kii maalmood akoonkaygii aan koriyey 2% iyo suuqii wixii aan kala kulmay. Lacagtan waxaan deposit gareeyay $3,000. Waxaan ku daray $1,002.13. Waxay iga soo bilaabanaysaa aniga dhii ahaan oo aan bilaabay akoonka korintiisu 8dii bisha Sebtembar oo ku beegnayd maalin Talaada ah. Maalin Talaada ah, 8dii Sebtembar, waxaan suuqa kala tegay $130. Kullina waxay leeyihiin stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Lacagtan euro AUD oo khaladku ka jira waxa weeye oo lot size-ka ah. Lacagtani buy stop baan dhigtay, lot size-kan ilaaway, taasaa keentay, iga raalli ahaada. 8dii bisha waxay xigtaa 9kii bisha. 9kii bisha waxaan kala kulmay suuqa $225. Waxaan gareey, waxaan koriyey. Waxay leeyihiin stop loss iyo TP, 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 stop loss iyo TP. Hal marna kama tegin, alxamdulilah. Maalinkii 10ka bisha oo ii xigtay waxaan qaatay suuqa, intaasaan kala baxay. Waxayna leeyihiin stop loss iyo TP, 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 stop loss iyo TP. Kulli way leeyihiin oo hal lacaga kama tegin iyo hal pair, maasha Allah. Hal pairna kama tegin. Maalinkaygii 11-ka waxay ahayd, maalinkaygi 11-ka waxaan kala tegay oo maalin Jimco ahayd, waxaan kala tegay $86. Waxayna leeyihiin stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Sidoo kale 12-kii waxay ahayd Sabti. Sidoo kale 13-kii waxay ahayd Sabti, Axad. Sidoo kale 14-kii oo Isniin ahayd suuqa waxaan kala kulmay $30. Already mar horean targetkii gaaray oo afartii maalmood oo horean ka gaaray. Stop loss TP, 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 stop loss TP. Maasha Allah. Maalinkii waxaa iigu xigtay 15-kii. Intaasaan suuqa kala kulmay, maasha Allah. Stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP. Sidoo kale maalinkii 16-ka waxaan suuqa kala kulmay minuskaas, stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP. Okay, lacagtani USD CAD waxay ku dhacday iyadoo TP ku dhici rabtaan ka furay miyaa, ma aqaan, khalad dhacay buu halkaa ku dhacay. Stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP. Maalinkii 17-ka iyagana minus baan kala kulmay suuqa, stop loss TP, stop loss TP. Waxaa ii xigtay maalinkaygii 18-ka suuqa, stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP, stop loss TP. Sidoo kale waxaa ii xigtay suuqa maalinka 19-ku waxay ahayd Jimce ee Sabti. Sidoo kale 20-kuna waxay ahayd Axad haddaan ini tuso. Sidoo kale maalinkii 21-ka oo maalinkii 10-ka ii ahayd waa kan. Labadii maalmood oo minuska igu hayay baan waxay dhan ka soo ceshtay. Stop loss TP, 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 stop loss TP. Kulli hal maalin kama tegin. Waxaasna waa casharadii aan Somforex ka bartay oo ahay risk management. 10-kii beri waxaan akoonkan deposit gareeyey oon koriyey $1,002, waxaana deposit gareeyey $3,000. Waxaan soo bilaabay 8-dii bisha, caawa 21-ka tahayna waa iga go'day oo 10-kii maalmood halkaas uga keed. Allah mahadle, Ilaahay macallimiinteena ha barakeeyo iyo dadka noo dadaalaya iyo leaderada iyo ardada isku helanba. Ilaahay dhammaanteen hadafka aan leenahay noo sahlo.
Maasha Allah, ninka ha laysu raacayo. Maasha Allah ha isqabsato, maasha Allah ha isqabsato. Ninka dhalinyarada ah, maasha Allah ha isqabsato. Xaqiiqatan 600 buu double ku daray. Deeq binale macallimihu, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdullaahi Liimaan, runtii waxaa ka muuqatay.
Hi, I'm Brad Callan, and in this video, I'm
Waxaaban moodaaba nin odaya oo akoonkiisa realkaa korsanaya, lot size-ku isticmaalayo, aqoonta uu isticmaalayo, pending orderska uu sii dalbanayo, buy stopka iyo sell stopka iyo buy limitka iyo waxa uu sii dalbanayo, lot sizekiisa oo aad u yaraa haddana uu double ka dhigay wixii laga rabay. Runtii waxa weeye Mid kaloo anigu aan ogahay, Cabdullaahi Liibaan, waxa weeye isagoo leveladii waxa weeye hoose oo aqoontii kusii jira oo suuqa isagoo falanqayntiisa iyo aqoon dheeraada raadinaya baanu suuqa isku dhex aragnay. Marka Cabdullaahi Liibaan hambalyo weyn baan u dirayaa, guulaysaan leeyahay asaga iyo uplinekiisa iyo macallimiintii gacan qabtay. Runtii waxaa leeyahay waa amazing weeye. Tanoo kalena waxa weeye waa miraha dhabta ah ee Somforex Academy. Guulaysaan leeyahay, horey u socon leeyahay, hambalyana ha loo diro Cabdullaahi iyo uplinekiisa iyo macallimiinta dhammaan. Back to you, Chairman.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macalin Cabdiraxmaan Jaamac. Hadduu internetka u hagaagay, waan siinayaa commentigiisa. Waxaan kaloo u yeedhay insha Allah German Sharmake. Maxaa ku baxay midhahan? Ma yahay midhihii aad ku raaxaysan jirtay?
Maasha Allah, Cabdullaahi Liibaan aad iyo aad buu mataqaanaa u fiicnaa risk managementigiisa, tradeada uu dhiganayo, sell stop uu dhiganayo, kulli maasha Allah perfect buu ahaa. Marmar bay ka fakanaysay inuu ilaaway, waana pending orderka markuu dhigay baa dhici karta, laakiin sidiisa kale wax dhaliila uma hayo, fagax weeye. Waana salaamaya insha Allah, waan u hambalyaynaya.
Doctor Hanad, doctore.
Maasha Allah, engineer, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Liibaan aad baan uga hambalyayna. Ninka cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin aad fagax u ah, maasha Allah. Cabdullaahi waxaan u rajaynayaa in aqoontii halka uu kasii wado. Waa nin isticmaala pending orderskii, sidoo kale risk management isticmaalo, lot sizekiisa aad u yareeyey, haddana accountkii qiimihii aan ugu talagalnay qiimo ka badanna koriye. Maasha Allah, Cabdullaahi waxaan leeyahay hambalyo. Ardayda kale ee ku jirtana insha Allah Cabdullaahi oo kale role model ha idiin noqdo. Maalmaha qaarkood waa laga yaabaa in suuqa uu la kala jeesto, laakiin sidaas ay tahayna stop losskiisa meelaha dhow uu dhigtay iyo dadaalka uu muujiyey, Cabdullaahi waxaan leeyahay nin aad u dadaal badan oo u karti badan, maasha Allah. Hambalyo, Cabdullaahi.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Macalin Cabdiraxmaan Jaamac Mozambique, khadku muku hagaagsan yahay? Waxaan filayaa Cabdiraxmaan khadka waa ka cilaysan caaw. Okay, waa yahay. Halkaa Deeq Binalaan sii raacayaa. Deeq Binal wuxuu yidhi Cabdullaahi waxaan isku aragnay isagoo levelada hoose maraya falanqaynta suuqa. Anigu Cabdullaahi meelo fara badan baan isku aragnay. Ardayda Cabdullaahi meelaan isku aragnay bal hadda soo qora. Ardayda fagaxdaay, Cabdullaahi meelaan isku aragnay soo qora. Maasha Allah, Maxamed Cabdi Cawil baa soo qoray, Allah ku barakeeyo. Tartanka ayaynu Cabdullaahi isku aragno, record fiican baa u yaallay tartanka. Waaya, meelo kaloo aad isku aragteen sheega. Videoyada ardayda soo duubaan, anoo dhammaantood u mahad celinaya ardayda markay levelada ka gudbaan ay dareenkooda ama fariinta ardayda ay soo diraan ee halkan inoo yaalla. Waxaan aad u jeclahay ardaygu marka uu videoga soo duubayo magaciisa saddexan, uplinekiisa, magaalada uu joogo, goorta tiimka uu ku soo biiray, caqabadihii uu la kulmay inuu arday la wada. Waayo videogan maxaan ka rabnaa? Waa dhaxal, sooma? Inagoo ujeedadeena waa maxay? Waa waarmayso rakaaro. Marka sidoo kale waxaad la kulantay, ma jirto qof jag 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 wuxuu sallaxmeen, sax sooma? Qof kasta sabcan wuxuun buu la kulmay. Cabdillaahi yaa xasuusta video uu inoo soo diray hadda ka hor? Yaa xasuusta Cabdillaahi hadalladiisii oo iisoo comment garan karaya? Video dhaxalgala uu reebay markuu level 2 ka gudbayey mise level 4, ma sixi karayo. Haye, yaa videoga xasuusta Cabdillahi? Videoga markaan dulgeeyo inaa aragtaan baa laga yaabaa. Ninka dhalinyarada ah haddaan videogiis daaro, ninka dhalinyarada haddaan videogiis daaro, sawirkiisa aan tuso, ninka ayaa xasuusta? Markaa sawirkan aragtaan, yaa xasuusta ninkaa oo kelmad ama laba iisoo qori karaya? Videogiisaas waxaa ku jiray taariikho ayaa ku jiray. Waxaa ku jira habeen habeenada ka mid ah inuu aabihii kusoo macsuumay Zoomka, habeen su-aalaha la weydiinayay level 2 midhaha Somforex. Cabdirashiid Faarax baa isoo qoray, maasha Allah. Soo ma jeedid muxuu habeenkaa kala kulmay? Hiba iyana soo qortay, maasha Allah. Habeenkaas midhaha Somforex wuxuu yidhi waxaan rabay inaan gudbo, waan si soo diyaariyey, su-aalihii aabbaha iyo waalidkii baan kusoo macsumay, su-aalihii la weydiiyey ayaan ku failgaroobay, dabeedna waa la celiyey buu yidhi. Habeenkaan niyadjab baan moodaya buu yidhi, laakiin dib baan boorka isaga jabay buu yidhi. Muxuu sameeyey? Yaa xasuusta wuxuu sameeyey? Casharadii baan dib u daawaday buu yidhi, celintaa la celiyeyna dan baa igu jirtay buu yidhi. Waxaan dib ugu xidhmay inaan Zoomkii dib u daawado, kuwa midhaha ardayda su-aalaha la weydiiyo daawado, aan dib habeenna aan jarin baan ka dhexlay buu yidhi.
Dabeedna wakaa caawa dee gudbay, maasha Allah. Ha loo soo qoro ducana, ha loo raaciyo insha Allah, balaas hambali ha loo raaciyo. Ardaydan saasoo kale waxaan ka codsanayaa inay markay levelka ka gudbaan, level 2 ama level 5, waxyaabaha ay la kulmay inay soo duubaan, waayo waxaa laga yaabaa arday fara badan inay dhibkaasoo kale haysto oo ay tusaale u noqdaan. Mar walba innagu waxaan ku dadaalaynaa inaynu soo saarno arday tayadooda aada u sarreyso. Innagu maxaan ku dadaalaynaa? Quality, arday tayada oo suuqan si xaraga looga shaqaystaa. Luuq kasta oo suuqan uu yahayna, istaraatiijiyad kastana waa idin baraynaa haddii laydmo. Istaraatiijiyad kasta iyo qaab kastoo suuqan looga shaqaysto waa idin baraynaa, laakiin adigu dadaal una laga helo. Wixii kugu adkaadana waxaasoo Zoom oo la qabanayo ka faa'iidayso, laakiin wakti gel inaad practical samaysid. Akademiyaddan waxaa lagu bari doonaa istaraatiijiyoon tirabeel ah, xaqiiq tira ma laha. Waxa lagu baro waxaa laga yaabaa inaad meelaha kale hal istaraatiijiyad keliya lagu baraa suuragala, laakiin tan waxaa lagu barayaa ilaa iyo suuqan xilligu soo bilaabmay, wixii suuqan laga isticmaalo dhan baa lagu barayaa. Laakiin adigu maxaa laga rabaa? Practical samee. Xabadda kugu jilicsanaatana intaad shacbur ku darsatid bustaha dhigo, xooggana waxaad saartaa, awooddaadana sugaysaa levelada inaad ka gudubtid. Markaasaa wax walba kuu fudaanaya. Haddaad level 1 ama 2 bustaha dhigatid, waa tiraa suuq baan aqaanaa, weliga halkaa dhaafi maysid. Laakiin level kasta waxaad ku baran sirta suuqa, istaraatiijiyooyinka la isticmaalo, dunidu halkay marayso baad baran step by step. Marka focuska maxaa saari? Levelkan see uga gudbaa practical ahaan. Aad baan idin salaamayaa. Xiisadda intaas ayaan saddexda arday baa kusoo koobaynaa. Si guuda saddexda hambalya ayaanu leenahay, maasha Allah ayaan leenahay. Ardada kalena waxaan leeyahay insha Allah habeenkan habeenkiisa arday badan oo gudbayso level 5 aan aragno. Doctor Hanad baan dib ugu celinaya insha Allah. Doctor, back to you.
Aad baad umahadsantahay, injineere. Sidoo kale ardayda gudubtayna waan u hambalyeynaya dhammaantood. Hambalyaan leenahay maadaama ardayda dadaal badan ay muujiyeen. Waqtiga oo nahayo daraadiis waxaan isku dayi doonaa su'aalo kooban inaan ka jawaabno, habeen kalena aan siin doono ardayda su'aalaha qabaan insha Allah, oo su'aalaha weydiin iyo warcelin. Marka ardaygii su'aashiisa hadaaya soo qoray dib ha ugu soo celiyo si aan hal mar u dulmarno. Barnaamijka markaan bilaabayna xiisadda ayaa qof ka mid ah su'aal isla markii uu soo qoray, gadaalna uga soo celi aan dhahay. Ardayga hadduu ku jiro dib ha ugu soo celiyo su'aashiisa. Su'aalaha lasoo qorayo please ha dhamaystirnaadaan. Su'aashii oo qabyo ah qaab looga jawaabo ma laha. Marka su'aasha oo dhamaystiran insha Allah soo qora. Engineer, soo dhowow. Golaashan ayaa ku weydiinaysa: trading viewga mar kasta uu iga xirmaa, inaan gato maad igula talin lahayd? Maxaa tala isiinaysaa?
Aad iyo aad bay umahadsan tahay ardaydaasi iyo dhammaan ardayda kaleba aad baan u salaamayaa. Horta timekii waa uu inaga dhacay, 3 minute bay dhaaftay. Xiisadii kale Englishka ayaa taagan ee forexiska. Halkaas su'aal baa caawa kusoo afmeeri doonaa insha Allah, laakiin habeen gaar ah habeenada soo socota ayaanu su'aalaha keliya siin doonaa haddii aan leedno. Su'aashaas haddaan ka jawaabo, trading viewga saan casharada aan idinku barayba aad ku aragteen, waxaa jira mid free ah oo qofku uu samaysan karayo. Ardayga marka waxaan kula talinayaa inta uu yani waxbarashada uu ku jiro oo uu gacanta ay u fadhiisanayso, waxaan ku talin lahaa kan freega inuu isticmaalo, uusan wax lacaga bixin. Marka suuqa wuxuun dakhliga uu ka soo galo oo level 6 oo kale uu tago ama level 7 uu tago kale, marka inuu $15 bishii iska bixiyo, trading view gato ayaan kula talin lahaa, anoo ardayga jeebkiisa mar walba ka fekerayna. Marka ardayga taasaan kula talin. Marka Gmail cusub samayso, ka freega mar walba samayso ayaan kuran lahaa. Bishiiba wuu kuu shaqaynayaa. Hadduu kaa dhaco, mid kaloo freega samayso. Waxaas wax weyn maaha insha Allah. Beri freegaas garaac. Aad baa mahadsantay, doctor.
Maasha Allah, aad bay umahadsantahay ardayadana. Inay ka faa'iidaysata ayaan rajaynaynaa. Maadaama waqtiga uu naga dhacay, waxaan insha Allah idiin ballan qaadi doonaa habeen kale iyo xiisad idin gaar ah oo weydiin iyo warcelin ah. Su'aalaha aa qabtaana dhammaantiin isku wada diyaarsada si hal mar aan idinkaga jawaabno insha Allah. Qof walba oo su'aal qabana waxaan diyaar unahay mar walba inaan uga jawaabno si guud iyo si gaar gaar ah. Somforex Academy, Easy Way Learn Academy leaderskooda mar walba waxay diyaar u yihiin su'aalaha walaalaha Soomaaliyeed inay uga jawaabaan.
Xiisadeenii hadda waktigeedii ayaa aad nooga dhacay. Waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xiisadda iyo sidoo kale ardaydii ka gudubtay, iyagana waan u hambalyeynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeenii caawa ee miraha Somforex iyo weydiin iyo warcelin oo isku jirta ahaydna halkaa ayay noogu soo gabagaboobaysaa, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.